Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena ku xiran Xidigaha Tube iyo bogga aynu ku leenahay Facebook ee Hirka Xogaha, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aan ku eegeyno xaaladda gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Boosaaso, garoonkaasi oo xaalad adag wajahaya. Maxaa ka jira in dowladda Soomaaliya xayiraad ay saartay garoonka magaalada Boosaaso oo eeriyadiisa xiisad xoogan ay ka taagan tahay, kadib markii ciidanka PSF ay sheegeen in wax diyaaradda halkaas aysan kasoo degi karin, Puntlandna ay sheegayso in garoonkaasi wax dhibaato uusan qabin oo laga soo degi karo lagana dhoofi karo? Xaaladda way cakiran tahay. Warar saxaafadeedyo iska soo horjeedana waxaa soo saaray Puntland iyo weliba ciidamada PSF ta. Puntland waxayba u aqoonsan tahay ciidamada PSF ta ee reer Diyaano ay maamulaan inay yihiin ciidan horey uga tirsanaa kuwa Puntland oo fallaagoobay, islamarkaana magaca Puntland xilligan aan ku duuli karin. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa xogahaasi oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube iyo dhinaca YouTube-ka oo Xidigaha Tube ah iyo Facebooka oo Hirka Xogaha ah, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Sebtembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay Puntland iyo PSF. Xiisadda ka dhex dhalatay waxay u muuqataa in ay sii ballaaratay oo dowladda Soomaaliya faragelin ay ku samaysay. Saddexdii maalmood aan ka soo gudubnay waxaa taagnayd culays xooggan oo garoonka Boosaaso uu wajahayay, kadib markii dhowaan warqad ay soo saareen ciidamada PSF ta ee sida gaar ahaaneed u tababaran ee Imaaraadka uu tababaray ay ku sheegeen in garoonkaasi cid ka dhoofi karta iyo cid ka soo degi karta aysan jirin. Sababtana ay raaciyeen oo ay yidhaahdeen garoonkaasi waxaa loo diiday inay ka dhoofaan saraakiil iyo ciidan u dhaawacmay in Puntland ay ammaan noqoto. Sidaa daraaddeed waxa ay noqotay meesha xere military, siday hadalka u dhigeen, oo dad gaara ay maamulaan inta caadi lagu soo laabanayo oo garoonkaasi uu noqonayo garoon la wada isticmaali karo, in halkaasi shirkadaha ay ku wargelinayaan wax diyaarad ah inaysan kasoo degi karin halkaasi. Waxaa xigay war-saxaafadeed dhinaca Puntland ka soo baxay oo sheegay in garoonka amnigiisa uu sugan yahay, islamarkaana diyaaradaha ay ka degi karaan. Halkaas kuma ekaanin. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland ayaa isaguna sheegay in uu aad iyo aad uga xun yahay warka ka soo baxay ciidamada PSF ta, isagoo sheegay in Boosaaso hal dowlad ay ka taliso, dowladdaasna ay tahay dowladda Puntland. Wixii ka soo harana cid la dhagaysan karo oo xitaa saxaafadda ay boonboonin karto ma jirto, ayuu yidhi. Sababtoo ah, wuxuu yidhi, garoonkaasi waxaa gacanta ku haya ciidamada Puntland. War saxaafadeedka ka soo baxay ciidamada PSF tana wuxuu ku sheegay in waxba micnaa uusan soo kordhinin, oo ereyada ay la yaabeen ay ka mid tahay in la wada isticmaalo. Ma laba dowladood ayaa meesha ka jirta, ayuu yidhi, oo garoon wada isticmaali kara? Sidoo kale wasiirka warfaafinta dowladda Puntland ayaa si aan gabasho lahayn u sheegay in ciidamadaasi ay horey uga tirsanaayeen kuwa Puntland, hase aatee hadda aysan ka tirsanayn, taas ooba xaaladda uga sii daraysa. Haddaba iyadoo xaaladdaas ay jirto ayaa Puntland mar kale waxay soo saartay war-saxaafadeed ay kaga hadlayso xaaladda garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso oo aada u cakiran. Waxaana war-saxaafadeedka Puntland ay ku tiri: Wasaaradda duulista hawada iyo garoommada waxay ku wargelinaysaa shirkadaha ka howlgala garoonka Boosaaso in garoonku sidiisii hore u shaqaynayo maanta oo ay ka degeen diyaarado ka yimid UAE oo ay ka mid tahay diyaaradda nooceedu yahay I-76, call sign Nawi 9101, waxaana lagu sheegay in ay ka soo kacday Boosaaso saacaddu markii ay ahayd 1-dii duhurnimo, kuna socotay Muqdisho, kuna beegnayd waqtigii 1-dii iyo 50 daqiiqo, iyo diyaarad kale oo isla markaasi war-saxaafadeedka lasoo qorayay fadhiday garoonka diyaaradaha ee Boosaaso oo Imaaraadka laga leeyahay iyaduna. Sidaa daraaddeed waxaan xaqiijinaynaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, in amniga garoonka Boosaaso uu yahay mid sugan, diyaaradahana khadkoodii ruudka iyo howlahoodii shaqo ay si caadi ah usii wataan, islamarkaana wararka laga baahiyey garoonka ay yihiin kuwa been abuura. Haddaba waxaa wasaaradda ka go-an inay xoojiso xiriirka.
Wada shaqaynta ee ka dhexeeya shirkadaha duulimaadyada caalamiga ah iyo maxalliga ah ee ka howlgala garoonka Boosaaso, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan. Haddaba daawadayaal, marka war-saxaafadeedkaasi uu soo baxay wax yar kadib, ciidamada PSF ta hogaankooda iyaguna waxay soo saareen war-saxaafadeed kale oo ay kaga hadlayaan in garoonkaasi sidii ay uga xayireen uu ahaanayo oo wax diyaaradda aysan kasoo degi karin, diyaaraddii isku dayda inay halkaasi kasoo degtana wixii ku dhaca mas-uuliyaddeeda iyagu aysan lahayn. Sida aad og tihiin, ciidanka PSF waxay 12-ka Sebteembar 2024-ka soo saareen war-saxaafadeed ay kaga hadlayeen xaaladda garoonka diyaaradaha Boosaaso iyo digniin ku socota duulimaadyada diyaaradaha isticmaala garoonkaas. Weli ma jirto wax xal ah oo laga gaaray xaaladihii sababay inay ciidanka PSF tu soo saaraan war-saxaafadeedkooda. Sidaas awgeed, waxaan mar kale ku wargelinaynaa diyaaradaha duulimaadyada ee isticmaala garoonka diyaaradaha Boosaaso, gaar ahaan Ethiopian Airways iyo Daallo Airline, in go-aankii ciidanka PSF ta uu sidiisii yahay, aysanna jirin wax iska beddelay ama meel aan kaga noqonay. Ugu dambeyntii, ciidanka PSF waxa ay adkaysanayaan warqadii horey uga soo baxday ee digniinta ahayd, waxaana aan faraynaa diyaaraddii jebisa digniinta aan soo saarnay in ciidanka PSF ta mas-uul ka noqon doonin loona raacan doonin wixii amni xumo ama halis ah oo soo gaara badqabkooda, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Labadan war-saxaafadeed way iska soo horjeedaan oo waxaa muuqata in dhinacba dhinaca kale gees uu ka taagan yahay. Dowladda Puntland waxay u sheegaysaa shirkadihii diyaaradaha ee Daallo Airline iyo Ethiopian Airline oo si joogta halkaasi uga dega in garoonka wax dhibaato uusan qabin oo amniga uu sugan yahay, dowladda Puntlandna ay gacanta ku hayso, diyaaradahana xilliga ay doonaan ay kasoo degi karaan. Dadka reer Boosaasana ee dibadaha ku maqan ama gobolada kale ee Soomaaliya jooga, anytime ama waqti kasta garoonku uu furan yahay. Halka PSF ay kusii adkaysanayaan war-saxaafadeedkii hanjabaadda ahaa ee ay soo saareen maalmo ka hor oo ay dhahayeen garoonkaasi cid ka degi karta ma jirto. Haddaba wararka qaar ayaa waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya waxay ku wargelisay diyaaradaha Daallo Airline iyo Ethiopian Airline in garoonkaasi uu qasan yahay, islamarkaana badqabkiisa aysan dowladda ballan qaadi karin. Sidaa daraaddeed, ilaa ay amar dambe diyaarad ka degi karta garoonka diyaaradaha Boosaaso inaysan jirin. Tani oo durbadiiba halis badan abuuri karta, islamarkaana ay ku qasban yihiin diyaaradaha localka ee gudaha Soomaaliya ka shaqeeya, maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ahba, in amarka dowladda Soomaaliya ay qaataan. Ila wareedyo ka agdhow wasaaradda waa waaxda duulista rayidka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo hoos tagta wasaaradda gaadiidka dowladda Soomaaliya waxay sheegayaan in digniintaasi la siiyey diyaaradaha si hadhow haddii dhibaato ay ka dhacdo garoonka Boosaaso aysan waxba usoo gaarin. Dabcan arrintan waa culays weyn, laakiin dad badan oo reer Puntland ah ayaa arrintan ka falceliyey oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii uu kula jiray Siciid Cabdulaahi Deni uu u weeciyey mid dhinaca dhaqaalaha ah oo uu doonayo garoonka Boosaaso in qalqal uu ka abuuro, islamarkaana PSF dowladda Soomaaliya ay adeegsanayso si dhibaato looga abuuro magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso dhowr jeer oo hore dagaal lagu riiqmay oo dad ay ku dhinteen, shacab iyo ciidanba isugu jira, ayaa ka dhacay. Dhowr jeer ayaa xal laga gaaray, laakiin weli waxaa muuqata in xiisadii ay soo laablaabanayso. Ciidamada PSF ta hoggaankooda sare waxay ku adkaysteen in iyagu ay yihiin kuwo si gooni a isku maamulaya, cidda ay doonaan kasoo degsanaya garoonka, cidda ay doonaan ka dhoofsanaya, halka Puntland ay rabto inay ogaato cidda garoonka ka dhoofaysa iyo cidda kasoo degaysa, ama askari ha noqdo qofkaasi, ama sarkaal ha noqdo, ama marti kale oo PSF ta u socota ha noqoto. Xaaladda maadaama ay cakiran tahay, odayaal dhaqan oo reer Puntland iyo reer SSC ayaa isku dayaya in xaaladan ay ku baxaan, laakiin Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu bataatanba diidan yahay wax wada hadal ah in lala galo dhinaca PSF ta oo ay isku daaleen, una arka Saciid Cabdulaahi Deni inuusan waxba ka ahayn guud ahaanba Puntland. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waxaan ka codsanayaa bog aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha inaad naga soo raacdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada halkaas aynu ku leenahay. Mahadsanideen.